Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu saaka ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Soomaali iyo sanadka cusub iyo waddadii Harraqlayso ay toos u qaaday. Waxaynu ognahay group reer Hargeysa ahi inay baryahaaba ay mashruuc wadeen, wax Ilaah ka baxa, diin ka baxa, dhaqan ka baxa, dadnimo ka baxa, Soomaali ka baxa, ashahaad ka baxa, oo caadi ay u bareedheen. Falastiin baa la keenayaa iyo waxaa mar allaale markii waxaa la bilaabay, waxay noqotay inay ku soo guraan Yuhuudda oo ayna leeyihiin nimankii sirdoonkoodii oo jooga waa joornaalaystayaal oo hablahoodii timaha iyo ka qaadaya oo dhundhunkanaya aad arkaysaan. Oo dadka aad moodaysaan dad caadiya waa dadkaa wey. Waxaan halkan ku hayaayoo mucjiso igu noqotay inaanay aaminsanayn baan idiin sheegaya, ee waxaan ay aaminsan yihiin wax kale yihiin. Oo ninkii Netanyahu, Nacdalyaahu, Nacdal, wuxuu yidhi, "Maxaad u ictiraafaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaan u ictiraafayaa Ibraahimiya code bay nala qaateen." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aabbayaasha iyo awowda qabriga laga soo guro, wallaahi bilaahi watallahi dab bay nagu qaban lahay. Ya wallaahi iyo diinta Maxamediye ah bal haddee ay ku dhaaran jireen. Waayahay, halkan waxaan idinku hayaa calankii ninkii la odhan jiray feedhyahankaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, nin Muslim oo ahaaye, 2000 iyo ma 16kii bay ahayd, ma 14kii bay ahayd ayuu dhintay. Magaciisaba dagaalkaa bedelay ee Maxamed Cali la odhan jiray ayaa America yani credit-kay u haysay ayaa lay magacaaga hadda ege waddo ha lagugu magac daro oo meel ha lagugu magac daro oo magacaaga dhulka ha loogu sameeyo wax. Wuu diiday. Magacayga lagu lugayn maayo buur, xaalqaad magacayga mari mayse, oo in taalla laga dhigaa buur. Maxamed Cali Street baa la, waa waddo dheer oo ka baxda waddan Maraykana. Maxay sameeyeen haddaba? Maxay sameeyeen Soomaali? Waxay sameeyeen waa calankii Somaliland, Yuhuud baa ku lugaynaya. Hay maarta, waa Yuhuud, waa dadka leh laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah soo qaatay. Dad Islaama ma yihin. Bal adeega. Waa dadkaa wey. Halkaasaanu marayna haddaba. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo islaamnimo way ka baxda. Calankii laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah kulan inta dhulka la goglay, yaa Yuhuud eego, fake buu soo qorayaa. Maaha run buu kuleeyahy, maaha run buu kuleeyahy. Waka waka waka, inna lilaahu wa inna ilayhi. Hablihiinnii buu hortiinna ku dhukanayay. Waaye, taas waa qodob. Waxaan idiin hayaa Yuhuudkaasoo laba nin dhunkanayaan. Malaa taasina waa fake, malaa taasina waa fake wey. Ya waad arkayseen inta laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhul loo dhigay, calanka Yuhuudda ay sii xayeysiinayeen. Waa fake. Aynu eegno. Mee kuwii dhukanayay? Mee kuwii dhunkanayay? Kuwii dhunkanayay meeye? Waa fake. Walle iyo bila waa laydin hayaa. Exit-kii aa ka bixi lahaydeen idinka idin taalla. Inaydaan dad Islaama ahayn oo ashahaata inaydaan ahayn oo Hargeysa Ilaahay rogayo oo in Ilaahay inkaar ku soo rogdaya afarta buuro ay sidaa ku noqonayso. Cidna weydiin mayno, anaan cidna weydiinayn, cidna anigaan weydiinayn.
Ninkii labadii nin ee ninka dhukanaya yuhuudkaahi xaggay ka baxeen? Idin meeyi? Waa kana. Sug, sug, kumee, kumee. Waa kaa. Bal hadda ilmaada reeyaa, ma feeg ba? War ma feeg ba? War ma feeg ba? Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Wadinkaa dhunkanaya. Okaa waa yuhuud. Ma feeg baa kaas? Waa yahay. Ku fogaan mayno, waa aragtaan. Ku fogaan maayo, waa aragtaan. Waa yahay. Waa aamusi doona, waa kuwaas ay bilaabeen, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta inaan ictiraaf la doonayn halkaasuu ka cadiyay, ee la doonaya dadkan in la dhaqan bedelo oo lagu dhex beerto dad oo ay ku dhex jiraan, horena ugu jireen. Jaamac Muuse Jaamacna uu soo daayey. Waa yahay, waa hagaag. Taasina Soomaaliyay waa taa. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Bal hadda ilmaad reeyaa, waa kan haddana.
Habeenadii ku xigay gurigeena la yimiday. Marka aad baa un yaraa. Askar baa habeen gurigeena timiday. Kadib markii guriga yimaadeen way soo ma garan waqti yimaadeen, ma garanayo.
Wataa la soo daayey.
Laakiin way yimaadeen. Kadibna aabahay bay ka haysteen. Kadibna maamaday oo waa soo toosnay, hurdadii baa ka kacanay, soo waa fiirinaynay, soo aabahay bay ka haysteen. Waa la xiday, maamaday ooyday. Ana waa yaraa aad, soo waa xasuustaa, waa cabsaday aad. Waqtigaa waa xasuustaa.
Waa been.
Meel maxaa la dhihi jiray, meel ka baxsan magaalada Hargeysa oo
Eega ka baxsan Hargeysan oo
jeel Madheere la yidhaahdaa lagu xidhay aan xasuustaa. Mararna Muqdishaa la geeyo lagu xidhay. Waxaan xasuustaa maamaday ka daba tagtay oo waqti Muqdisho ku maqnayd oo dad kalena sii hayay anagoo yaryar. Waa xasuustaa. Dad hoosta ka qoslaya waa arkaa, that's very funny. Waayo taas waxa weeyaan waa dhibaatada Soomaalida haysato, waa dhibaatada Soomaalida haysata weeyaan.
Waa khaniiska ayaa garanaya.
Waayo Qofka marka la dhibaateeyo waa lagu sii qoslaa weliba.
Waa reer Hargeysa.
Hadhowtana waxaa la yidhaahdaa haddaynu inaku Soomaali nahay baa lagu dhahaa.
Maarta.
Ma garanayo markay wax qaldan yihiin haddaynu
Jaamac Muuse Jaamac baa soo daayay wixiisiisu. Oka wuu la dhex ordaya ila waatan loo soo galay nimankii khaniisiinta samayn jiray. Iminka soomaad arag dadka masaakiinta cadcad ee wada khaniisiinta, ninka khaniis ka dhiga oo yuhuudkaa wey, oo wallaahi siduu u qabto oo u kontaroolo. Waa eeg, waa la bilaabay. Isnood ictiraaf maaha, waa dhaqan dumis iyo diinka bixid wey. Muxuu yidhi Netanyahu? Ibrahim Accord. Maxaad ku ictiraaftay? Ibrahim Accord bay nala qaateen. Ay waa khaniiskii xafadee buu ka yimi khaniiskani? Noo sheegay, idinkaa garanaya waxane. Ma khaniis reer Hargeysaaba, ma mid reer Garoowaaba, ma mid reer Kismaayaaba? Noo sheega. Maamada ila masaaqu ma yidhahda maamade au ka yimi waxani. Waa Jaac Muse Jaac baa dhexeriyey wixiisidii iyo biyogelintiisii. Talyaanigii isna loo ordaya. Waayahay, markaa eeg inaan ictiraaf jirin ee meeshan balaaye iyo baas lagu soo daayiyo dadkan la baabi'inayo. Wakaa kaasina ma feeg ba? Warya kii lahaa feegga ka hadlayo, kaasina ma feeg ba? Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta shaqo aanu ku leenahay ma jirto, waana la kala baxaya. Ya war waxaan muxuu ahaa? Reer Hargeysa dee reer waqooyi ha odhanay, waqooyi waa fara badan yahay. Waayo ma reer Hargeysa, ma reer Hargeysu magacaabanaya maaha e maamada ma yidhahdan dee reer waqooyigu waa ere koonfureed. Iyo inaan isku khaldamin iyo inaan Muqdisho isku mergan. Markay waxaan soo jiideen ba idinkuna waxaan soo jiideen.